Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo lagu soo dhoweynayey ardayda cusub ee sanadkani kusoo biiray jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda maamulka amaba management-iga. Waxaa xafladaasi ka hadlay qaar ka mida brofesorada dhiga jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda maamulka.
My contentment for your coming and joining us. And I would like to welcome you. Welcome to the internationally recognized university, which is Admas. Welcome. The other important point that I would like to say before I go to some of the advices that I have for you, I would like to express my sincere appreciation or thanks for the committee, especially the
Marka ardayda inta freshka ahina taa xasuusnaada, waa fursadaad sii dheertihiin ardayda inta kale aad sii dheertihiin weeyaan. You're starting on a clean slate, and then wixii inta ka dambeeya dadaal baad samayn kartaan. Waqtiga 3da sannadood ma yara, entirely noloshaadoo dhan ayaad bedeli kartaa haddii aad just wax ka bedesho the way aad wax u wadi jirtay markii hore.
Started his life as a shoe shiner. He worked for few months. He started his life cleaning the cars.
I would like to say everyone welcome for our fresh students welcoming ceremony, orientation ceremony. And now I would like to say something introductory about our department and the knowledge, attitude, skill you will acquire.
Limitation for management, no limitation. You can explore or you can express any idea. There is no certain things that you have to follow like this. Management.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay ardayda cusub ee sanadkani kusoo biiray jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda maamulka, iyo ardaydii hore u dhiganayay jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda maamulka.
Waxaana xaqiiqa managementka inay kasoo bixi doonaan hogaamiyaal wanaagsan oo waddankayaga iyo guud ahaan adduunyadaba wax wanaagsan kusoo dara. Guud ahaan kusoo dhawaada manage jaamacadda. Faculty kastaa tahay, faculty kasta qiimihiisuu leeyahay. Kusoo dhawaada jaamacadda.
Marka idinkuna kolley sidun baad tihiinoo maalinta halkiina levelka aad taagantihiin maanta maalin maalimaha ka mid aanu taagnayn. Markaa dhammaan ardayda managementiga freshka waanu soo dhaweynaynaa.
It's okay. It's Kerogo. I don't know. Okay, for me, it was my dream. Really, it's like I really wish to drive a truck one day. It's like so. It's really fine. Okay, you just have to do what you love. All of you have a dream. You are something big.
For teachers here, for us get in this university, they inshallah, they will show us the way to improve our English, improve our studies, our
Ugu dambeyntan waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah brofesorada dhiga jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda maamulka. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.